Hoggaan bay u baahan tahay maanta, tafaraar uma baahna. Inaan hoggaan helno oo isku duuban oo amarka aan ka qaadano midaysan waa wax loo baahan yahay.
Wadankiibaa lagaaga horeeyaa, wardhacna kuwii ku qaata Allah ka dhigo. Wixii warxa ku kala tegaysana insha Allah adna iska ilaali.
Cabdulaahiyow toolmoona wiilkii tilmaamana talada uu keena reerkoodu kama taga.
Ha u seegi bareega wadan ka bodo ka budho reer Faraxshiilaa tahay. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaan caalami ah sidii aabbihiis oo kale. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaanka reer Faraxshiil oo qoyskiisa oo kale ah. Ilaahay inuu kaa dhigo kii waraac mideeya.
Wagriic hoggaan bay u baahan tahay maanta, tafaraar uma baahna. Inaan hoggaan helno oo isku duuban oo amarka aan ka qaadano midaysan waa wax loo baahan yahay.
Wadankiibaa lagaaga horeeyaa, wardhacna kuwii ku qaata Allah ka dhigo. Wixii warxa ku kala tegaysana insha Allah adna iska ilaali.
Cabdulaahiyow toolmoona wiilkii tilmaamana talada uu keena reerkoodu kama tagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof walba misabka iyo nasabka ku fadhiya meesha tan ayaan salaamayaa. Waxaan marka hore meeshan dadkii soo abaabulay qada sharaftaan aad baan idinkugu mahadcelinaynaa dhammaantayo. Ehelka quruxda badan ee meeshaan iskugu yimid, mudano iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa wiilka aan eedada u ahay oo raba inuu suldaan noqdo. Waxaan leeyahay, eedo, Allah kugu guuleeyo, kii dalkiisa dadkiisa hantana Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay idankiis. Wagriic hoggaan bay u baahan tahay maanta, tafaraar uma baahna. Inaan hoggaan helno oo isku duuban oo amarka aan ka qaadano midaysan waa wax loo baahan yahay, meel aan joognaba, dal iyo dibadba. Marka beel aan hoggaan lahayn waa wax aad u dhib badan. Marka inaan hoggaan yeelano waa wax wanaagsan. Waxaan ku leeyahay, eedda, Allah kugu guuleeyo, kii dalkiisa diintiisa anfaca Allah kaa dhigo, wagaraac mid mideeyana Allah kaa dhigo, colaadaha meel walba naga soo weerarayana mid dhabarka u dhigta oo maxay gaashaan noo noqda Allah kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadankiibaa lagaaga horeeyaa, wardhacna kuwii ku qaata Allah ka dhigo. Wixii warxa ku kala tegaysana insha Allah adna iska ilaali, Ilaahayna ha kaa ilaaliyo. Sida la sheegay, dadka colaado badan baa ku furan, dhibaatooyin badan baa furan. Wixii dhib maanta nagu keenaya Ilaahay inaan waxaan ka rajaynayna Ilaahay inuusan ma garanaysa uusan adigana garabkaaga galo, ayaguna aysan isku dhibaato ku dhex marin. Marka insha Allah waa cudurdaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kulli tolkayga meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum. Maanta meeshaan qada sharaf baa ka dhacday. Suldaanka Cabdulaahi Siciid ayaa lagu soo dhaweynayay, annagana waa soo dhaweynaynaa. Anigoo ayaan guureeya ah, kuna magac dheer Maama County Human Right Activist, afka gabdhaha Chairladyda Mareexaan oo Nairobi ah ku hadlayo, suldaanka waa soo dhaweynaynaa. Haddaan wagardhac nahay waa u baahneen suldaan na mideeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii na mideeya Allah ka dhigo. Aabbihii baan garanayaa aniga meeshuu ka soo jeedo, anoo ilaa ciyaal baan garanaya. Nin fiican baa dhalay. Eedadiis inta maamo ilmo ree ugaa sharmaa ka laheedo inta deganeed Maka la dhaho iyo gabadheeda Fartuun loo madaxba. Markaan qaaraanka ugu tagno wayna siinaysay. Qaaraankii hadda u dambeeyey xataa iyadoo caawo kale Ingiriiska u socotoon u tegay tiri waan ka soo qaaday iyadoo doolar ah. Marka dadkaasuu ka soo jeedaa, deeqsiintoo la haybsan jiray, dad la haybsan jiray ayuu ka soo jeedaa oo deeqsiinoo wax la weydiisan jiray. Marka haddaan nahay beesha Wagardhiciyadu Nairobi degan, wuu ka soo bilaabay. Maadaama uu halkan ka soo bilaabo dhulkiina u socdo, annaga haddaan nahay gabdhaheennii Wagardhaceed meesha joogay waan qaadnay suldaanka, waana soo dhawaynaynaa. Hortaadana nuur baan dhignay. Wagardhacda kaa horeysana kuwii af macaan kugu soo dhaweeyo ku qaada Allaha kaa dhigo. Wagardhici annaga waa kala qaybsannahay, tafaariqa nagu jira ninkii nimidayn lahaa waaye. Nin lacag ku siinaya ma jirto, ninka u damqaday waaye tolkiis inuu mideeyo, sababtoo ah dadka kale suldaamadoodii waxooda lacaga iyo baawuraa la siiyaa, wax wax ku siin male. Isaga ayaa xooggiisii iyo xaniinyihiisii u yimid inuu tolkiis wax u qabto, suldaan u noqdo. Kii mideeya Allaha ka dhigo, colaadana haysatana Allaha naga dulqaado. Annaga weerar ma nihin, mar walba difaac baan nahay. Ilaahay dadkana soo weeraraya ha naga qabto. Cabdulaahina waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow Tolmoona wiilkii tilmaamana talada uu keena reerkoodu kama tagaan. 100 wiilka roonow, Allahow taada kuu adkee. Insha Allah waadna guulaysanaysaa. Tolkaagi koo horeeyana nabad bay kugu soo dhowaynayaan. Wagardhac wax mucaarad kugu ah ma jirto. Wagardhici meel mowda degto, warna way iska warqabaan. Gudahana aad baa lagaaga sugayaa, waana lagu soo dhoweyn, waana lagu qaadayaa insha Allah. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa.
Wax kaloo ha u sheegi bareega wadan ka bodo ka bodo reer Faraxshiilaa tahay. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaan caalami ah sidii aabbihiis oo kale. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaanka reer Faraxshiil oo qoyskiisa oo kale ah. Ilaahay inuu kaa dhigo kii waraac mideeya. Raxiim huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa, yaa Raxmaanu yaa Raxiimu yaa Maaliku yaa Quduus yaa Salaamu yaa Mu'minu yaa Muhayminu yaa Casiiz yaa Jabbaar yaa Mutakabir yaa Khaaliqu yaa Baari yaa Musawir yaa Ghafaar. Waxaan kuugu ducayn horta marka u horeysa, nun hadal ma ahan, himbiliirsina waxarag ma ahan. Suldaankii Wagardhaceed oo aan murashax ahayn ee dhaxal ah oo ka dhaxlay aabbihiis oo suldaan ahaa, awowgiis oo suldaan ahaa, iyo guri adag oo aad weerar u jeceshahay oo uu ka soo jeedo Kanada laga soo jeedo, nin la wado weeyo suldaannimadii in loo calama saaraa loo soo kaxeeyey. Araaga Yurub uu ka yimidna waa la soo baritaaray. Innaga waxaan ku leenahay soo dhoweyn iyo duco. Waxaan anugu ku darayaa, maadaamaanay suldaankii Daarood ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan siinahayaa dukumiinti aan u diraya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyeed oo aan leeyahay hala siiyo aqoonsigii iyo registrationkii iyo kaarkii suldaanka. Ilaa uu kaarkaa suldaanta qaato wuxuu ku dhex jiraa iska ummadda bulamhada. Markaasuu suldaan dalku dowlad buu leeyahay. Ninku aqoonsankiisa muctarifka internationalka waa kaarkaas iyo registration ku qaata Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo qoraal official sabato shaabadaheedii lahan guddoonsiinaya. Hadda waxaan u siinayaa inuusan suldaan hadda is-abaabuladahayna kaa la doortay inuuna waracbaana suldaankii Daarood ahna guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed, taytalka ugu sarreeyey Soomaaliyana waanahay. Af Wagardhaceed waa ka dhasha waracdii, laakiin ninkan dooro waa dooran yahay. Isaga waxaan farahayaa qodob, laba qodob iyo qodob waa duco. 99-ka magacooda Ilaahay baan ugu ducaynayaa, isma aclamkaa ku jira. Ilaahay wixii loogu duceeyo Ilaahay laga barya waa laga helaa. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaan caalami ah sidii aabbihiis oo kale. Ilaahay inuu kaa dhigo suldaanka reer Faraxshiin oo qoyskiisa oo kale ah. Ilaahay inuu kaa dhigo kii waraac mideeya. Ilaahay inuu kaa dhigo 14aad qorraxoo la arko baan kuugu ducaynayaa. Waxaana kuu qoorta kuu surayaa Ismaa'ul Xusnaa. Huwa Allaahu aladii ismaa'ul xusnaa fadcuuhu bihaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa, yaa Raxmaanu yaa Raxiimu yaa Maaliku yaa Quduus yaa Salaamu yaa Mu'minu yaa Muhayminu yaa Casiiz yaa Jabbaar yaa Mutakabir yaa Khaaliqu yaa Baari yaa Musawir yaa Ghafaar yaa Qahaar yaa Wahaab yaa Rasaaq yaa Fataax yaa Caliim yaa Qaabidu yaa Baasid yaa Khaafid yaa Raaficu yaa Muciz yaa Mudul yaa Samiic yaa Basiir yaa Xakam yaa Cadlu yaa Latiif yaa Khabiir yaa Xaliim yaa Cadiim yaa Gafuur yaa Shakuur yaa Cali yaa Kabiir yaa Xafiid yaa Muqiit yaa Xasiib yaa Jaliil yaa Kariim yaa Raqiib yaa Mujiib yaa Waasic yaa Xakiim yaa Waduud yaa Majiid yaa Baacith yaa Shahiid yaa Xaw yaa Wakiil yaa Qawi yaa Matiin yaa Wali yaa Xamiid yaa Muxsin yaa Mabduur yaa Muciid yaa Muxyi yaa Mumiit yaa Xay yaa Qayuum yaa Waajid yaa Maajid yaa Waaxid yaa Axad yaa Samad yaa Qaadir yaa Muqtadir yaa Muqadim yaa Muakhir yaa Awal yaa Aakhir yaa Daahir yaa Baatin yaa Wali yaa Mutacaal yaa Barr yaa Tawaab yaa Muntaqim yaa Cafuw yaa Ra'uuf Maalik الملك ذو الجلال والإكرام يا المقصود يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار Yaa naaficu, yaa nuur, yaa hadi, yaa badiic, yaa baaqi, yaa waarid, yaa waaris, yaa rashiid, sakuur. Ismaa xusnaa faligiisa Ilaahay waxaan ka barinaa qoortaan kuu suray, waxaad ka hor timaad, wax kaa hor yimaado Ilaahay kuma ku dhibo. Wax kastoo kaa hor yimaada kun fa yakuun Allah kaaga dhigo, muslim iyo gaalba. Gacan baan ku siinay, Ilaahay baan kuu barinay, ismaa xusnaan kugu ducaynay, garabka saaro, aamin ku soco. Wax fidma walaa waa la iska heli doonaa. Wax ka hor ha u seegi bareega ha ka bodo ka bodo reer faraxshiilaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.